Guutada Golani oo ka mid ah ciidamada ugu tayada sarreeya milatariga Israa'iil ayaa iskaga baxay goobihii uu dagaalku ka socday ee marinka Qasa, halkaasi oo ay ku sugnaayeen tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii dhinaca dhulka ee lagu qaaday marinka Qasa. Sheekada la yaabka leh ee soo jiidatay saxaafadda iyo indhaha caalamku ma aha dib u gurasho ay ciidankani sameeyeen iyo weliba jabkii xoogganaa ee guutadani soo gaadhay, balse arrinka dadka ka yaabiyey ayaa ah xafladda ciidankani ay dhigteen kadib markii ay ka baxeen marinka Qasa. Muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinayay boqolaal ka tirsan ciidanka guutada Golani oo xaflad ku qabsanaya howl aad u weyn, islamarkaasina muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ka soo baxeen goobihii dagaalka oo ay kala kulmeen iska caabin aad u badan. Ciidankan oo ka mid ahaa kuwii loogu talagalay in ay soo afjaraan kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jiray, balse ciidankan ayaa jab xooggan kala kulmay aagga Sujaaciya ee magaalada Qasa, halkaasi oo lagu soo gaadhsiiyey khasaare aad u ballaadhan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in laga dilay ugu yaraan 70 askari oo isugu jira saraakiil sare, taliyayaal unug iyo weliba dablayaal ka mid ah ciidanka Golani. Askarta guutadan ka dhimatay waxaa ka mid ahaa sagaal sarkaal oo ahaa kuwii lagu dhaadan jiray, kuwaasi oo dhowaan magacyadooda la daabacay islamarkaasina si rasmiya loo shaaciyey. Guutada ka bixitaankooda Qasa xafladda u dhigtay ee Golani waxaa la aas-aasay sannadkii 1948-dii, xilligaasi oo ahayd wakhtigii la sameeyey Israa'iil. Waxaa loogu magac daray ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil, David Ben Gurion, oo ahaa hogaamiyihii wakhtigaasi. Waa ciidan si xooggan loo tababaray oo soo dhisnaa in ka badan 75 sano. Waxa ay ka soo qayb galeen dagaallo badan oo ka dhacay Bariga Dhexe, sida dagaalkii 6da maalmood iyo weliba kuwii dhex maray Suuriya iyo Israa'iil. Ciidankan ayaa ka mid ahaa guutooyin loo hanweynaa oo la naawilayay in ay guul ka keenaan dagaalka marinka Qasa, balse guutadan ayaa gebi ahaanba ka baxday marinka Qasa islamarkaasina u dabaaldegtay in ay halkaasi ka laalaabteen, taas oo muujinaysa xajmiga culays ee ay kala kulmeen kooxaha wax iska caabinta.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.